Walwalka waxaa ugu horeeya walwalka daynta. Walwalka daynta waa wax kalifa qofka habeenkiina inaanu seexanin, maalinkiina dullinimo uu dareemo. Waa kow. Dad saalixiina bay ku dhacday inay dayn qaadeen oo markaa xaaladdoodii isbeddeshay. Nin odayha ii sheekeeyeyoo dayn baan galayoo waan qaamoobey buu yidhi. Markaasaa waxaan tukaday buu yidhi salaatuleyl aanan niyad u tukanina iiga keentay buu yidhi hurdadii inaan waayey buu yidhi. Wax sahlan ma aha, garanaysaa. Nebigu waa ka magangeli jiray Alle subxaanahu wa tacaala murugada iyo waqalabati arijaali wa qahri dayni wa qalabati arijaal. Dayntu inay iqaharto, ragguna markaa iga gacan sarreeyaan. Oo markaad dayn qaadato dee laga ilhel ninka kugu leh baad la haysto u tahay. Murugada buu Ilahay ka magangeli: Allahuma inii acuudu bika min alhami waalgham, allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal bay ahayd. Adkaaru sabax walmasaa ayay ku dhex jirtaa. Kow, dayntaasu marka in lagu murgo waa ay leedahayoo nebigu waatan uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynih. Nafta qofka mu'minka ah waxay ku dabranaanaysaa buu yidhi dayntiisa, oo qofka markii la aase kabacdi macaa camalkiisi u gudbi mahayo, qabrigana qaboobi mahayo tan iyo inta deynta laga bixiyo, tan iyo inta deynta laga bixinayo. Arrin sahlan ma aha. Ilaa intuu qofka shahiiday uu gaarsiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu odhan jiray dayn ma lagu lahaa, dayn ma lagu lahaa, oo shahiidkii baan helaynin abaalmarkiisii jannada ahaa inta dayn adduunka looga leeyahay. Marka wax lala burgo waa ay istaaheshaa waana ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena walwalka qofku inuu ka fikirahayo mustaqbalka, seed wax yeeli doontaa, maxaa kuu qabsoomi doona, waayo waa majhuul. Juhdigan aad bixinaysa natiijada ka dhalanaysana Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Nabigii baa ka badbaadi waayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid marfuuca baa waxa uu leeyahay: ina amrukunna mima yahumunii bacdi. Arrinkiinnu dumarow waa xaasaskiisii waxyaabaha iwalwalgelinahayuu ka mid yahay. Walan yasbira calaykunna ila asaabiruun. Idinmana sabrayo ilaa kuwa saabiriina ma ogiye. Cidda idiin sabarta oo idin gacan qabata oo wax idin siisa oo idin taageerta gadaashay oo xoolahooda idinku beesha, dad sabra umay noqon doonaan oo saabiriinta ka mid ah. Saabiriintana maxaa loo sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabigu marka maxaa walaac ku hayay salawatullahi wasalaamu calayh? Markuu geeriyoodo adduunka ka jaan qaada kadib reerkiisu muxuu mudan doonaa? Limaada? Adduunka iyagoo wada joogo oo xaaladdu degan tahay buu laba khayaar siiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Markaasaa waxay doorteen aakhiro iyo alle iyo rasuulka alle ayay doorteen. Caaisha khiyaarkaa ugu horreysay hase waxay tihi alle iyo rasuul iyo aakhiraan doortae, kuwa kale ha iiga sheegin bay tiri. Maxay rabtaa? Kuwa kale inay yidhahdaan annagu xoolahayna nasiih, ma garanaysaa? Dumarka laga waayi mahayo. Marka kulligood waxay doorteen alle iyo rasuul ridwaanullahi calayhim. Marka maadaama uusan adduunye uga tegin oo aysan ka dhaxlaynin, maxay mudan doonaan? Walaac bay ku haysaa. Marka mustaqbalka fikirkiisu waa nooca. Dadkii qaatay shahaadadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo saabiriinta ku sifoobay oo sugaya ajarka ah in xisaab la'aan loo siiyo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu noqday. Oo nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh: ina aladii yaxthuu calaykunna bacdii huwa asaadiqu albaar. Midka gadaashay yacni idiin soo xaabin doona xoolaha oo maalku saa idiin siin doona, idinku daadin doona, waa midka runlowga ah ee baariga ah weeye. Allaahuma asqi Cabdiraxmaan ibnu Cawf min salsabiili iljanna. Ilaahu ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka waraabi buu yidhi durdurka jannada ee leh caano iyo khamro iyo biyo wax walba leh iyo malab. Ayib, waxaa ka mid ah walwalka uu qofku ka walwalo tuhmo baatilahoo dusha laga saaray, qofka in lagu been abuurtay, wuxuusan ahayn lagu nabay, arrintaa iyadana ay ka ratibahayaan tabiicaad. Dhibaatooyinka noocaas ah inta badan dadka waxaa qaba guurguura oo waddamada maxaan ku dhahay ii sheeg isaga tallaaba. Xaaladdii aad soo marteen u malayn maayo qof intuu fiisa soo qaatay idinkuma badna hadday jiraanna halkaa ka soo degay isagoo maxaan ku dhaha leegleegsanaya, lala baa lagu soo galay iyo jiiro soo maha.
Haddii lagu qaban lahaa wuxuunbaa lagu abuuri lahaa isugu jira xaq iyo baadil. Markii lagugu xiro marka tuhmo oo intaasoo sano aad qaadatid oo seeragoysnimo lagugu qaado, qofku wuxuu dareemayaa inuu madluum yahay, walaacna uma dhinna. Waxayna soo martay dad naga war wanaagsanaayo na soo maray. Caaisha radia allahu canha baa la tuhmay oo xaaska nebiga ah, altaahira almutahara radia allahu canha wa ardaaha. Maxaa lagu tuhmay? Wax loo maleeyo qof bini aadana wax ugu liitay ayaa lagu tuhmay. Xaaladdii noocasayd markay ku jirtay baa gabar baa soo booqatay. Gabadhii soo booqan jirtay waxay dhihi jirtay: wa yowmu lwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Ma garanaysaa? Waxay tidhi maalinkii iskaafka waxa la waxaan qoorta lagu xirto oo markaa luul iyo jawhar kale iyo ay ku toltolnaayeen, maalinkii arrintaa liigu tuhmay la yaabyada Rabbigay bay ka mid tahaye, ha yeeshee waa iga badbaadiyey bay tihi, beledkii gaalnimada waa iga soo badbaadiyey. Gabadha marka waxay tihi Caaisha, maxay tahay maalinta wishaaxaas, maalinkaas iskaafka aad sheegaysid maxay tahay? Waxay tidhi reer baan la joogayoo waxaa liigu maleeyey inaan xaday iskaaf luulkaas iyo dheemankaas lahaa, adigoo waxaan garbaha la saarto ama qoorta lagu xirto, ma garanaysaa, oo lagu xaragoodo weeye. Waxay tidhi markii aan idhi ma hayo, waa la i garaacay, waa la i ciqaabay, waa la i tacdiibiyey. Ayadoo ciqaabkii laigu hayaa baaritaan la galayoo bahalkii waxaa laga helay meel isoo iska saaran aan anigu shaqo ku lahayn. Ma garanaysaa? Qofku marka muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa qofkaas inuu madluum yahay. Maryama radia allahu canha markii fooshii ay u timid oo xanuunkii foosha iyo waxa ka dambeeya ee sugaya, limaada ilmay dhali doontaa, reerkooday ula tegi doontaa, aabbihii lama hayo, maxaa la dhihi doonaa ugu horreeya? Yaa ukhta Haaruun maa kaana laqad ji'ti shay-an fariya. Garanaysaa? Shay waxaad la timid oo la abuurto oo weliba aad u foolxun ayaad la timid, yani waxaad la timid zine iyo wax daran iyo bahalkii. Marka maxaa kugu dhacay baa la leeyahay. Wixii bay ka walaacsan tahay. Intii oo isu tagtay maxay ka soo saartay kelmad ah: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Yacni hooggayga iyo shallaygayga hadda ka hor maxaan isaga dhiban waaye oo aan u noqon waaye wax aan qiimo lahayn oo la iska hilmaamo. Nasyan mansiyiga culimmadu waxay ku fasiraan suufka dumarku ay dhiigga markay qabaan isaga dhigaan oo kale, waa un la isticmaala, hadhowna waa la iska xooraa. Haddii la yidhaha suufkaaga xaggee baad geysa, inaysan xasuusanin baa laga yaaba meeshay ku tuurtay. Soo war la yaqaana maaha, yacni suusan macno u lahayn. Wax saasoo kale ah maxaan u noqon waayey bay leedahay, iyadoo ka walaacsan xaaladda ku soo aadan. Marka in la tuhmi doono, in la malayn doono, in lagu dhejin doono waxaan u qalmin. Waxaa ka mid ah yacni hamiga noocaas oo kale ah markii qofka isagoo runlow ah warkiisii been loo rogo oo beenaalinimo lagu xukumo, isagoo daacad ah khaa'in loo maleeyo, isagoo lilaahi ah laqdabo lagu koolleeyo, isagoo naasix ah saaxir weeye la yidhaahdo, oo tii nabiga uu la kulmay oo kale ah salawatu ullahi wasalaamu calayh. Alle muxuu leeyahay? Qad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaan ognahay inuu ku murginahayo waxa ay leeyihiin, laakiin adiga maaha cidday ku beeninayaane, alle aayaadkiisa weeye cidda ay ku jaxdiyahayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyihi. Nebi Yuusuf oo walaalihii tii la ogaa markay ku dhigeen, oo walaalkii markii uu gacanta ku dhigay raba inay beri iska dhigaan, maxay yidhaahdeen? In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. War haddii uu ninku tuug noqday alaabuu xaday, waa fir ay leeyihiinoo miday isku bah yihiin baa hadda kahor tuug noqday oo la qaatay baa la yidhi. Weli waxay la daba taagan yihiin waa maxay? Xumaatadii oo kama bixin 40 sano kadib inay weli cuqdad u qabaan Yuusuf oo ay cuqdad ugu qabaan wixii ay ku dhibaateeyeen. Muxuu yidhi? Fa asaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum antum sharun makaanan buu yidhi. Antum sharun makaana, idinkaa dad ugu shar badan, wallahu aclamu bima tasifuun. Waxaad sheegaysaan Ilahay baa ogaal badan. Humuumta waxaa ka mid ah qofka daaciga ah hamigiisa uu dadku ugu yeerayo dacwada, oo weliba markay khaasatan dadku diidan yihiin ama dadku ay garab marayaan. Ilaahay muxuu leeyahay? Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaa baad waxa weeye ku sugan tahay oo xaaladaadu tahay inaad naftaada halaagaysid inaysan iimaan la yeelanin daraaddeed. Laakiin iimaan yeelashada iyo iimaan yeelasho la'aantu Wax adiga kuu yaalla maahayn, adiga digniin baad leedahay, ayaa nabiga lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh. Markii uu ka yimid Daa'if wuxuu yidhi waan ka soo laabtay, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu yidhi waan tegey buu yidhi, markay soo dhagaxyeeyeen oo iga dhiijiyeen oo dhinacin wejigaygu ahaa baan iska aaday buu yidhi. Ma baraarugin buu yidhi, anigoo jooga meesha la yahay qarnu thacaalib ma ogiye, ma baraarugin. Markaasaa miyir iigu horraysay buu yidhi. Dhibaataduu kala kulmay reer Daa'if nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa ka mid a humuumta waxyaabaha ku yimaada hamiga iyo murugada ku timaada ama walaaca ku yimaada iyo walwalka masaa'ibta adduunyada oo aan qof bini aadana aanu ka badbaadi karin. Ilahay baana weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Muminka ah wuxuu ku faraxsan yahay iimaankiisaas, alluuna ku aqoonsan yahay wixii u yimaada. Qalbiga kale waa maxay? Yacni qalbi u ah carshi shaydaanka u ah. Qofka marka muxuu la kulmayaa adduunka haddii uu la kulmo waxyaabihii dhaldhalaalka ahaa oo qofka bini aadanka lagu abuuray, zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayri almusawama walancaami walxarth. Waxaa haddii uu helo waa farxayaa. Xoogaa yaroo qajaf hadday ka hor timaadana ciriiri buu gelayaa, nolol danki ah buu gelayaa, wuxuu gelayaa qalbigu inuu dhinto, bale wuxuu gelayaa inuu tamaniyo inuu dhinto, walciyaadu billah. Garanaysaa qalbigaasi muxuu yahay? Qalbiga carshiga u ah shaydaanka. Shaydaan baaba dul degan oo dul fadhiya. Marka qofka mu'minka ah waxaa la rabaa marka xaaladahaas marka ay ka hor yimaadaan lala murgo oo Nebi Moxamed uu ka badbaadi waayey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Oo maxaa soo maray? Sanad la yidhaahdo caamulxusni, adeerkiygiisii difaaci jiray baa dhintay. Waxaa lagu xareeyey meeshii la ohan jiray, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, waxaa go'doon looga dhigay magaalada docdeeda iyo daafteeda. Waxaa dhimatay xaaskiisii, xoolaheeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda iyo taladeeda waxa weyn ay ugu fadhiyeen. Waxaa isugu tegay intii qof xumayso oo dhan. Markaasaa waxaa loo bixiyey caamulxusni. Markaasaa waxaa lagu soo dejiyey suuratu Yuusuf oo ka sheekaynaysa nebi Ilaahay oo noloshiisa ku bilaabay xaalaad taqallubaad noocaas oo kale oo murugo ah, walaalihiisoo u tashaday, god lagu riday, addoonnimo, markaa kabacdi naag roorsatay, xabsi uu galay, ibtilo, dacaayad iyo maxaan ku dhahaa suuqa oo loo geliyey wuxuusan u qalmin. Haddana waa ka gudbaya markii dambe Ilahay subxana wa tacala qalabada Ilahay isagu siiyey. Isagoo saas loo tusaalaynayo ba aayaadkan lagu soo dejiyey. Ikhwatilkiraam, marka hadduu nebigii ka badbaadi waaye salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, macnaheeda waa maxay? Qof ma'man kaga jiraa lama arka haba yaraatee. Caalamka haddaynu joogno dadkooda isku sheega kuwa horumaray iyo kuwa laga horumaray oo laga tegey oo meelaha aynu joogno ay ka mid tahay waa u siman yihiin murugada ah. Bal iska badaa ah, qof walba adduunye intuu ka kasbado in la ego murugo ah iyo walwal ah ayaa dhowraysaa la dhihi karaa. Nisbada isdilka iyo dadku inay ismarjiyaan oo nolosha iska qaadaan waxay ku badan tahay xaggaas dadka horumaray bay ku badan tahay. Taqriiban 2 sano ka hor baxdigii la sameeyey waxay sheegayeen celceliska dadka iyaga naftooda gacantooda ku gooyey inay gaadhay 800,000 oo ruux. Meelaha nolosha laga doonayo wey 800,000 oo ruux oo wax walba haysta oo sistamkii u dhammaystiran yahay oo caafimaadkii, gurigii, gaarigii, shaqadii, deegaankii, wax walba ma garanaysaa. Markuu hadhow duqoobo howlgab uu noqdo, beeshinkii miisku u saaran yahay, waxaasoo dhan intuu ka soo faaruqo oo uu xamili kari waayo nolosha baa waxay dantu dhaafsiin kari waayeysaa inuu xarig intuu saqafka soo surto ismarjiyo oo kow isaga siiyo. So wax la yaab le maaha. Annaguna meelahaasaan nolol ka doonaynaa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya qalbigiisa noocuu yaha sababaysa. Kuwa nool maxay ku nool yihiin si ay murugadaas iyo walaaca ay la kulmayaan uga gudbaan? Waxay kaga gudbaan ay isku dayaan in ay gooni socod noqdaan. Waa kow, inay khamro cabbaan, mukhadaraad inay isticmaalaan, mid walba midku ka sii wenye oo haddana mamnuuc ah oo loo sameeyey boolis iyo shaqaale eryada, waxbana ay ka qaban la'yihiin. In waxyaabo sarkhaamiye ay qaataan, waxyaabo banjariya markay haybar noqdaan oo ay nashaadkooda uu tirada ka bato damiya inay qaataan. Garanaysaa?
Ilaa iyo intii marka ay noqdeen kuwa dhintayna hadda iyaga gacantooda isku dilay, kuwii noolaana waxba kuma noola. Taana waxay kutusaysaa yacni misdaaqu qowlihi tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay uu damco inuu hago oo hogaamiyo oo hanuuniyo, qalbigiisaa wuxuu u waasiciyaa oo fasaax uga dhigaa islaamnimada, awaamirteeda, tadbiiqaadkeeda. Waxyaabahan la yaabi jiray intaan qurbaha jooga waxaa ka mid ahaa qofka soo islaamaya noloshiisu waa dhammaystiran tahay taqriiban markaad daahirka ka fiiriso, laakiin markii daakhilka aad u degto qofka kan wuxuu ku jiraa jaxiimu ku dhex jiraa. Maxaa kuugu daliil ah? Qofka aad isleedahay weligii ma qandhanin, weligii rafaad lama kulmin, yacni tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, dhaldhalaalka iyo dhaqnaanta iyo fiicnaanta dhabankooday ka muuqataa. Markii aan u sheegno annaga dadkeennaas qaxootiga ah xoogaa yar oo ku saabsan asaasiyaadka islaamka, oo laga yaabo xitaa inaysan dusheenna ka muuqanin, saasaa weeye islaamku, saasuu qabaa, saasuu qabaa, saasaa lagu farayaa, Ilahay baa inaad ku dhawaata lagaa rabaa, xiriirkaaga toos inuu noqdo joogto, adii Ilaahay lidinma dhexeeyo, muslimiintu dhammaan walaalo weeye, run baa lagaa rabaa, ammaana lagaa rabaa, daacadnimo, wahluma jara. Yacni qofkaasuu albaabo xiraabaa furfurmaya. Ujeeddaad caalamkan u joogtaa, berri markaad tagtid waxaad maanta samaynayso baad ugu tegaysaa. Ma dhic, Ilaahay daalim ma aha, daalimkii iyo madluumkii inay isku meel tagaan ma soconayso. Sidaa darteed haddaad saas ku islaamtid, waxa aan leenahay baad leedahay, waxa ina saaran baana ku saaran. Diyaar ma taha? Haa. Qofkaa wuxuu diyaar u yahay inuu soo islaamo. Xaggee ka soo dhex islaamayaa? Caalamkii islaamnimada ku shaabadeeyey inay tahay diin argagixiso, muslimiintana ay yihiin dad khariban oo u baahan dhaqan celin in loo sameeyo. Marka shahaadada loo qabto, qofkaa wuxuu gocanaya kaalay sheeg, dhimbishuu ku taagnaa kaalay sheeg, guusha uu helay kaalay sheeg. Waa ooyayaan. Maxaad la ooyeysaa? Waxay ku leeyihiin farxadda iyo sacaadada aan dareennay nolosheenna nama soo marin. Qaarkood baa tawxiidka loogu hormarinayaa carabi isagoo ah, iyadoy sax tahay in qofka afka u garanayo lagu islaamiyo. Waayo qofkan carab uma dhalayn, carabka waxa carabi loogu sheegaya carabnimadiisa wey, soo maa? Carabi baa loogu sheegayaa, intaanba la gaarinba afkiisii buu oohin qofka la dilaacaya, oo qaarkood jilbaha goosanayaan oon la aamusin karin. Waxay ku leeyihiin erayo sidaa qalbiga u taabanaya oo mashaakilaadka xallinaya oo ay ka muuqato wehel iyo daawo, nolosheenna ma ana soo helin. Ilahay marka muxuu leeyahay? Faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa. Cajaa'ib! Qofkii uu damco Rabbi oo uu la doono baadiyeyn, oo qofkii baadiyoobay Ilaahay cadaaladdiisu ku baadiyoobay, dulmi lagu sameeyey ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa azaliga ahaabaa keenay qofka kan khayaarka uu qaadanayo inuu noqdo markii loo keeno waanida iyo waciidka iyo wacdiga Rabbi inuu baadinimada doorto. Laguma qasbin, ikhtiyaarkiisa weeye. Haddii Huud iyo Ancaam lagu akhriyo hanuuni mahayo. Haddii inta la dilo dib loo soo nooleeyo meeshiisii wuu ka miisayaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Soo war la yaqaana maaha. Shayga marka meesha yaalla muxuu yahay? Ilahay muxuu leeyahay qofkii noocaas ahaa qalbigiisa muxuu ka dhigayaa? Dayiqan, ciriiri. Oo muxuu ciriiri ka yahay? Xaq ma geli karo. Nimankan marka aaminsan inay adduunka iyaga u taliyaan oo maqaaliidul umuur ay gacanta ku hayaan, lagama dhaadhicin karo war islaamnimada u oggolaada intaad u ogashihiin buddhismka iyo hinduismka iyo christianitiga iyo judaismka iyo u oggolaada lagama karo. Limaada? Yajcal sadrahu dayiqa. Qalbigiisa maxaa laga dhigay? Dayiq. Muxuu marka ka shaqaynayaa? Siduu islaamka u burburin lahaa isagoonan burburin karin. Ujeeddadu maxay tahay? Qofka kan heer baa jirta uu ku gaarayo cadaabka iyo ciqaabka meesha uu ka mudan yahay inuu galo. Wixii uu marka shaqaysanayaa, dhibaatuu geysanayaa, mashaakil buu abuurayaa, wahaluma jara. Halkaana maxaa ka socda? Cilmi Ilaahay iyo maqaadiirtiisa iyo jaangooyadiisa. Muxuu yidhi Rabbi uu ku tilmaamay? Kaannamaa yasacadu fi samaa, sidii isagoo samada korayo. Oo samada markii kor loo sii baxaba waxaa ciriiri noqda daqdiga ayaa sii maxaa la yidhaha ciriiri noqda, oo qofku wuxuu gelayaa xaalad daqdiyo aanan sahlanayn ayay culimmada iktishaafeen waa dambe. Marka yacni qofka kan xaaladdaas uu gelayuu la mid yahay marba haddii baadi lala doono. Wixii ka hor yimaada marka wuxuu ula macaamilayaa inuu ciriirigaas ku jiro.
Wax waasic u noqonaya ma jiro, xaraj buu gelayaa. Ilaahay muxuu ku tilmaamay dadka iimaanka leh? Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca ma baadiyoobo mana ayaan darraysto. Rafaad lama kulmo, ciriirigaa qalbiga ma galo, ma dhibaatoodo, ma walwalo. Limaada? Meel uu caruuru leeyahay, marjic baa jira, meel lagu laabtuu leeyahay, Rabbi inuu baryuu leeyahay, inuu cibaadada wanaajiyuu leeyahay, inuu Alle xusuu leeyahay, inuu wacdi dhegaystuu leeyahay. Waa haluma jara. Intaasoo dhanna waa daawada qalbiga weeye. Qofka intuu kuwaa u jiro baana cilaajka murugada iyo walwalka ay u jiraan. Intaa intuu ka fog yahayna mashaakilaadkiisu waa fara badanayaan, walciyaadu billah. Humuumtu marka way kala duwan tahay, oo waxaa jira humuum leh dilaalaad sarreeya oo wanaagsan. Oo hamigu waa maxay? Qofka waxa uu ku haminayo na waa noqdaa, waxa walwal gelinaya waa noqdaa. Marka waxa uu ku haminayo oo la heli waayey waa hami hami abuuray, hami walwal abuuray, hami wax buu higsanayaa, wixii baa yaro dheeraaday allaylehe xoogaa qofkaa marka ciriiri buu la kulmayaa. Humuumna waa maxay? Humuum tilmaamahaya liidnaan iyo hoosayn iyo qofku inuu tiini yahay, ardi yahay, adduunyo keliya ay ka farxiso kana murugayso. Kaa isaga muxuu noqonayaa? Hami liituu noqonayaa. Ayib, humuumta marka saamiyada ahee sarraysa waa humuumta ay leeyihiin culimmada oo kale maalan, oo maxay ka fekerayaan? Ummaddaasoo dhan ha soo hanuunto, ha islaamto, shaqaale Islaam ha noqdaan, Allah u addoomoobaan, adigu xilkaagii gudo, Nebi Maxamedood wakiil ka tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wahaluma jar. Ayib, waxaa la mida humuumta ay xambaarsan yihiin dadka muslimiinta umaradooda, oo maxay ka fikirayaan? Dadkaaga oo aan dhibaato qabin, diinkii oo cisoobay, gaaladii oo la soo hanuuniyey, islaamkii sabab loogu noqday, wahaluma jar. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa tusaale noogu filan, oo habeenkii soo baxaya oo wareegaya, oo muxuu ku dhex meeraysanayaa muslimiintii cid sheeganaysa bal inuu maqlo. Intaa maxaa ku weheliya? Salaatuleyl buu haddana tukan doonaa. Intaa maxaa weheliya? Salaadda fajarkana isagaa imaamka ah. Sidaa darteed fajarka iyo duhurka iyo maqhribka isku jamaaco waa, iyo jumcada faraq u dhexeeya ma laha. Limaada? Ninkii u sarreeyeyba hadduu ummadda hor socdo, kuwii ka dambeeyey ee isaga fiirsanayey xaalkoodu see noqonaya? Isagay ku daranyayaan dabcan. Limaada? Annaasu calaa diini umaraa'ihi ama calaa diini muluukihi. Dadku waxay la diin yihiin inta badan dadka madaxda u ah.